Lama arag. So Why issue u tahay marka?
Thank you.
Waaba la arkay inaan shaati la tolo karin. Reer hebelaa shaati tolo waaye, hogaamiye hebelaa shaati tolo waaye, madaxweyne hebelaa shaati tolo waaye. War xukunka shaatigiisa lama tolo karo. Waa in lagu tolaa oo lagu geliyaa. Waa in la tolaa, meel uu yaallaa oo qofka shaatigaas cabirkiisa gashan kara ha gashta la yiraa. And that's waxa constitutionalityga waxa la yirahdo iyo dastuurnimada waxa ay leedahay waa intaas. Dastuurku shaatiyuu tolaa meel yaallo, shaatigaas qofku la egyaa gashanaa. Nimaan la ekaynaa raba shaatiga inuu gashado, marka see la yeelaa? War waa kaa weyn yahay shaatigaan, ma gashan kartid. War maya, shaatigaan ciriiriyu ku yahay, ma gashan kartid, ka joogna kaa yeeli ma. Dhibka jira kaas waaye. Nin shaatigiisa hore u tosha lama arag. Anigana shaatigeyga ma tolo karin. Haddaan tolanahayan horaan usoo jooga, waa tolo lahay, asaan joogi lahay weligey. Ninkii hadda socda waa tolanaya la yidhaha, laakiin nin hore usoo tolo waayo oo taagan, war aniga shaati waa tolo hore usoo tolo waayo taagan, maanta haddana waa tolanaya in la yidhaha, xoogaa waa meesha isleeyahay maangaabnimaa ku jirta.
Madaxweyne, bishii December lasoo dhaafay 25-teedii inay ahayd aan malaynaya, maalin duhur ayadoo la wada joogo ayaa waddanka o dhan waxaa isqabsaday hal mar keliya in Somaliland Israel ay ictiraaftay oo ay qoonsatay. Sidee warkan kuu soo gaaray? Sideese uu ku saameeyey?
Wallaahi dee maalmaha taariikhda Soomaalida, Soomaali ahaan maalmaha madow ee ku yaallay ka mid tahay. Somaliland dadka Soomaalida intiisa badan oo ay ku jiraan in badan oo kamid a dadka Somalilandnimada lagu tilmaamo iyo caalamka oo dhan, 200 oo dowladood ku dhawaadka caalamka ka jira ayaa horta waxay aqoonsan yihiin dhulkaas waqooyiga Soomaaliya in la yiraahdo Soomaaliya uu ka mid yahay. Labada option, labada khiyaareed oo noo furan waxa waaye: waa qola caasiyoodaye xoog ha lagu maquuniyo hana la soo celiyo in la yiraa, iyo maya ee xoog loo isticmaalay waa waxa meesha geeyay, yaan xoog lagu dayine, horta bal wada hadal ha lagu dayo iyo isqancin. Dhowr iyo 30 sano, I think 34 sano, dhowr iyo 30 sano ayay qaadatay wadahadalkii. Laakiin labada arrimood markii laisbarbar dhiga, mar walba waxaa maslaxad loo arkay kan wadahadalka. Xaaladda jirta iyo duruufaha jira iyo tabashooyinka jira iyo dareenka jira markii la qiimeeyey, waxaa laga saaray dariishadda oo aanan lagu soo darinba talada xooga lagu aado. Soomaaliya inta isku tashato oo ciday kaasho karta kaashato, dhulkaas xooga lagu aado taladaba waa laga saaray. Maalinna kuma soo dhicin mana waxaysna Israel. Marka Soomaaliya 36 sano, 66 sano ayay dowlad tahay. Duruufo adag ha ku jirto, duruufo kale ha ku jirto. Horta maalin annaga iyo Israa'iil aan is aqbalsanayn ma jirin, maadaama ay UN security, UN, United Nationska ay member ay ka tahay, maadaama international organization ay ku jirto. Dowladnimada Israa'iil annaga maanaan inkirin, laakiin dowlad aan cilaaqaad leenahay oon isjecelnahay maaha. Hal sabab aan isu jeclaa weyne: waxaanu aragnaa inay dulmi samaynayso, dad kale inay dulminayso. Dulmina layskuma aqbalo. Bes annaga waxaan joognay, war dowlad noqda, Israa'iilaa la yidhaha, meeshiina dega, dadkan kalena ha degaan dhulkooda, ayagana dowlad ha noqdeen. Annaga ra'yigaas oo caalamka intiisa badanna uu qabo, caalamka oo dhan intiisa badan aan dhaho, waa wadamo yaroo farakutirisa maan yaan qabnaa. Sidaas daraaddeed Israa'iil iyo annaga colaadna dhex taallo oo aan isdilno ama iswaxayno ma jirin. Fikirkaas oo micnihiisa basekiisu intaas yaan ku kala duwan. Duruufiyaa isbedelay, geopoliticska isbedelay. Israa'iil dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray dareentay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiirfiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaaroon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigaan cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay. Waa nala dhowr marayna soo approach garayeen weliba.
Oo ay idin weydiisanayeen?
Inaan wax cilaaqaad yeelano. Annagana waan aqoonsino, ma dhex marayno, nama aqoonsanayno ayaga, laakiin cilaaqaad aan yeelano. Wadamo badan Afrikaanaan dabcan cilaaqaad la leh, laakiin annaga Waddan kastaahi mabaadidiisa iyo aragtidiisa uu leeyahay. Annaga arrimo oo mabda ah ayaan Israa'iil ahaan isaga soo horjeednay. Qayb ka mida ay caqiide iyo diin tahay, qayb ka mida ay bini aadamnimo, humanitarian iyo human rights ay tahay, ayaan isaga soo horjeedna, isu diidanay. Nimankii markaa way fiirfiiriyeen, waxay yidhaahdeen, "War nimanaaba meeshaan joogay, maan marada uluun oo dhahno." Sidaasay horta ee aqoonsi ku yimid. Dhibaato aad iyo aad u weynaana ka soo socoto oo maanta hadda already qaarkeed infafaaleeda uu soo muuqdo. Soomaaliya dalka la yidhaaha in dagaal ayna shaqo ku lahayn, ku jirin, maslaxadii uga jirin, dan siyaasadeeda uga dhex jirta aanay jirin, in lala galo, in lugaha lala galo. Dadaa cadow u arko ay rabtaa Soomaaliya meeshii loogu tegaysanayay cadowgaas ay u aragta Israa'iil inay noqoto. Dadkaasina waa dabcan waa soo jawaabayaan. Waa waxa maanta wadamo badan oo Khaliijka ah haysta waa. Marka annaga proxy warkaas ma geli karno. Marka ictiraafkaasi ictiraaf jirana ma aha, waana aad iyo aad u khaldan yahay, u qalloocan yahay. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waay. Waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.
Madaxweyne, waxaad sheegtay in wadahadalka uu yahay waxa keliya aad ku xalinaysaan arrinka Somaliland. Marka dee wadahadalku ma afka keliya mise juhuud aad bixiseen oo aad kharash ku bixiseen oo dadaal aad ku bixiseen oo dheeri ayaa jira?
Oo dee Somaliland annaga ma budgetka ma laaluushi leh, lacag laaluush ma ugu dari leh?
Waxaa dhacay space politics soo ma jirto?
Maya. Maya, annaga waxaas ma shaqo maquulin budgetkana. Marka hore horta inaan kulanno, waxaa qarashka meeshaan ku jiro xitaa waa kulamada soomaa. Kulamada inaan ballanno, meel hebel aan sugnimaada dhahno oo wafdigeennana aan anagu geyno, wafdigoodana ayagu ay keensadaan. Ma arka aniga wax oo maalin walbaan wufuud dirnaa, caalamka u dirnaa, oo 10 qofood, 20 qofood wafdi ahaan dirnaa, maalin walba waa tagaan. Budget item oo safarka wufuudda la yiraaho meel gaara ku jiro ma jiro. Hay'ad walba ayadoo budgetkeeda ugu jiraa. Marka aniga ma u arko arrin oo macquula oo dood macquula oo maangaro ma arko.
Waxaan ku laabanayaa Israel. Israel waa saameyn badan tahay, dowlado badan oo reer galbeeda xoog u taageero, waa laga baqa. Si cadaa isku soo taagtay adoo farta kor u taagayo oo waddankeena noo daayaan leh. Cabsi ma ku gashay xilligaas?
Maxaan u cabsaa? Feeri, yaan ka cabsadaa, yaan dhowraa, yaan ka baqaa? Intee ka dambayso? Dhulkiyaan aniga kala goynayaa, dalkiyaan kala goynayaa, oo dadkiyaan kala goynayaa, oo dowladnimadaan kala goynayaa. Ninka leh maxaa laga dib dhigtaayoo loo cabsado? Cabsidu waa markaad wax reebanayso. Maxaa laga dib dhigtaa loo reebtaa? Wiilal cadcad oo dhalinyaro ah aad dalkan u dhintay, naftooda miiska u saaro u dhintay. Oday waa yeela inuu hadda waa lagu dilaa la yiraaho, muxuu ka cabsanaa? Wuxuu ka cabsada ma jiraan. Aniga waxaan ka cabsada ma jiraan. Markay Soomaaliya timaadana maba gaban karabo, mana gabanayo, horeyna uma gaban. Keiskii baddaan soo marnay, kii kaloo MOU gaan soo marnay, kanaan joognaa. Berrina mid kale hadduu yimaado, wax kastoo dhacaya inaan u istaagaan diyaar u ah. Sabab aan uga gabado ama uga cabsadan ma jiraan. Maxaan uga cabsanaynaa? Waxa ka xun oo Israa'iil ay nagu samaynayso, dhulkiinaan kala goynaa inay tiraa, waxa ka xun ay nagu samaynayso maxaa waaye?
Dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, heshiisya dowladda kula jirtay la joojiyey. Arrintan may xiriir la lahayd mise wax kaloo labada dowladood dhex maray oo arrinkaas saameyn ku lahaa?
Heshiisyada la galaa horta masaalix waxaa la yidhahdo masaalix mutabaadil ama mutual interest, dano waa labada dhinac oo wada jira ayaa loo galaa. Haddii dhinac ka mid ahi danihii in aanay meesha ku jirin ay u arkaan ama toodii inaanay ku jirin u arkaan, inay ka baxaan ay xaq u leeyihiin. Heshiisyada Imaaraadka Carabta aan kula jirnay, annaga waxaan ka arki weynay danteenna, saasaan uga baxnay.
Dabyaaqadii 2022 dowladda guluf dagaalay qaaday oo Al-Shabaabka dhan ahaa. Xag ku gaaray?
Dagaalkii dowladda ee Shabaab la gashay waa midka maanta Xamar horta ammaanka loogu haysto.
Maalintaan nimiday hotel hebelaa la galay, intaasoo maalmoodaa lagu jira, intaasaa ku dhimatay, waa la dumiyey hotelkii iyo hebelow iyo hebelow iyo baabuur hebel baan qoraxa joogna. Waa kamad horta resultiga dhow oo la arki kara kan waay. Waxaa soo haray dhul badan oo maalintaas Shabaab una haysanin ayaa Shabaab laga xoreeyay. Laba arrimood oon rabaa Soomaalida inay u kala caddaadaan. Midna waa goobaha dagaalka waxa ka dhaca, midna waa dagaalka. Annaga iyo Shabaab dagaalaan wada galnay, dagaalkaasi waa socdaa. Waa afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo war, waa socdaa, ma dhammaanin. Xalayuu socday, subaxan waa socdaa. Waxaa soo haray goobo dagaal, yani macrakooyin, goobo dagaal oo lagu dagaalo. Goob dagaal qofama maalinay guul raacdaa. Dowladda maalmo badan ay guulaysatay, maalin waa looga guulaystay, laakiin waa goob dagaal oo laysku sii noqonayo. Soomaalida waxay ku maamaahi jirtay guulaha Shabaab ee la sheego, waxaan leeyahay waa guul oo gelin hore joogtaan leh, guulkama dambeysa maaha.
Dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha dagaalkii markii horeeto uu u jabhadeeyay, Dhuusamareeb u fariistay, uu ka mashquulay oo arrimo siyaasadeed oo dastuur iyo doorashooyin iyo magaciisii uga mashquulay. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Hal mid dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabaa. Shabaab waxaa la yidhahaa waa urur ka tirsan urur weynihii Alqaacida la dhihi jiray, branch ama qayb laan ka timida la yidhaha. 54 wadan ayaa Afrika ku taale. Waayo Alqaacida hal iyo laba iyo saddex wadan ay raad ugu yaala: Soomaaliya, Algeria, maybe Mali iyo wax lamid a. Argagixisadu haddii ay tahay Shabaab ama Alqaacidada ama ISIS deh, sideedaba waxay ku bulaashaa meesha aan dowlad ka jirin ama meesha dowladnimadu ay daciif tahay. Soomaaliya markaa timaadid lafteeda waad arkay, Somaliland kuma xoogana, Puntland kuma xoogana, koonfurta Soomaaliya ayay ku xoogan tahay argagixisada. Waxayna ugu xoogan tahay waktina dowlad la'aanaa ka jirtay, marna dowladdii oo maxaan ku idhahdaye tabar daranaa ka jirtay ama nugul. In marka focus badan iyo juhdi badan iyo effort badan la geliyo dowlad dhiska waxay qaybta koowaad ka tahay la dagaalanka argagixisada. Sida keliya argagixisa si kama dambaysa looga adkaa karo dowladdu inay xoogaysato, xoog yeelato. Waa nasiib darro niman saaxiiba ah oo aragtidaas aan nala qabin oo wax walba xataa Shabaabka inay marmarka qaarkood hadalla anfacaya ay dhahaan ka arkayaa jira. Marka dowladdu labadaba way isku wadaa, dagaalka Al-Shabaabna waa wadaa, dowlad dhiska iyo maamul samaynta iyo maxaa kala siyaasadda hagaajinteedana waa wadaa, labadaba.
Baryihii dambe waxaa aad u soo kordhayay marka dhismaha ciidanka ay timaado, ciidan cir iyo ciidan bad. Maxaa macluumaad oo nagu kordhin karta oo hawshaas ku saabsan?
Bulsha Bangi ayaan rabay inaan akoon kasoo furto. Waan hilmaamay. Haddaan aadayaa.
Oo aadis dhan.
Sidaas daraaddeed markaa dee waktigii nagu qaadanaya markii dowladda Soomaaliya awooddeeda dhaqaale haka dhisata ciidankeeda marka la yiraahdo, waqtiga nagu qaadanaya, laakiin waa ciidamo muhiim ah. Intii yaroo hadda bilownayna faa'iidadooda already waan aragnaa, iyo dagaalka waxay kusoo kordhiyeen, amniga waxay kusoo kordhiyeen iyo dowladnimada waxay kusoo kordhiyeen. Ba ciidanka cirka dagaalkay ka qayb galaan, diyaaradahooda dhaawacay soo qaadaan, sahayday geeyaan, sidoo kale dowlad dhisiday ka qayb qaataan, doorashooyinka, sanaadiiqda iyo documentationka iyo staafyada ay qaadaan, meelaha aan jidadkooda furnayn ama waqti dheer qaadalaya tegidooda ay geeyaan. Waa ciidan iyoba fawaa'idiisa la arkay waa, laakiin awooddaana xadidaysa intaan inuu ka batay ahayd, ka xoog badnaado.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad waxa uu ku sahlayaa
Koodana ma jirto, laakiin annagaana laga rabaa tuulkii iyo aaliyaadkii aan kula xisaabtami lahayn inaan la nimaadaana laga rabaa. Aaliyaadkaasna kan ugu weyn waa dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo xoog badan oo dalkeeda hanata oo xuduudaheeda xirata, ay u xiran yihiin oon lagu soo xadgudbi karin, waayo wax la warsanayo. Laakiin maanta nuglaanshiyaan qabnaa. Marka Soomaali intay nugushahay, cid walbaa faragelinayso, cid walbaa danteeda ka qaadanayso oo ka adeeganayso.
Madaxweynuhu, waxaan qaybtaas Maraykanka intaasaan uga gudbaynaa. Waxaan u galaynaa arrin aad u weyn oo Hadalhaynta ugu badneed la dhihi karo marka Muqdisho laga hadlayo ama siyaasadda Soomaaliya oo dhan, arrinta dhulalka. Eed badanaa jirto lagugu eedeynayo oo mucaaradka si toosaba ay u yidhaahdaan oo la dhaho madaxweynaha dhulkii uu iibsanaya. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waxyaaba qaarkood, Calinuur, horta waktiga xalinayo. Waxyaaba oo result la arki karaa iyo leh waaye, marka maalinteeda iyo waqtiyadeeda xalinaya. Laakiin dhulka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed u sheego, aniga dadka magaalada Muqdisho deganay oo ku noolaay oo cashuurta bixinayay oo dhex deganaa ku dhaqmayay, dadaan ahayn dayaarada iyo maraakiib intaan soo saaray magaalada Muqdisho ma keenin. Waa qodob. Qodobka labaad, magaaladan 30kii sano lasoo dhaafay si cashwaayi ah oo abusiibanimo aha loo deganay. Dad deegaan degan markay codsi soo qortaan oo madaxweynaha jamhuuriyadda ay soo gaarsiiyaan, ay dhahaan dhulkan dowladda iskale, intaasaan degannahay, meel kaloon uga saqno uga guurnana ma naqan, dowladdiina hadda uma baahan dhulkii aan degna hanala siiyo. Ayaa iska lahayd dhulkan? Hay'ad hebela iska lahayd. War hay'ad hebelay, dadkaana codsigaan soo qortay, dhulkaan ma u baahannahay hadda? Maya, haddana ma u baahnin, sanadka dambe, sanadaha soo socdana dhulkaan uma baahnin. Qaarkeedna waxay dhahaan forever, weligeenba dhulkaan ma u baahnaan doono. Qorshaha yani mustaqbalka iyo siyaasadda aragtida dhulkan dowladdu aragti siyaasadeeday ku lahayd oo markaas ayaday ku dhaqmaysa, aragtidaasi soo noqon mayso, loomana baahan dadkii dhulkii. Marka aniga amar waxaan bixi ogolaansho sida uu qaanuunku qoraayo aan bixiyo, aan leeyahay dhulka dadka loo cabiro. Codsigii soo qorteen ayaa hay'addii inay ka maarantay caddaysaa taal. Dadkii aan dhulka loo cabiro, dadkan lama keenin. Dad dhul waaye waa jiraan, waa run, laana dhulkii sidaas isu dul saaraa. Marka jidad laga bixiyo oo adeeg bulsho laga bixiyo oo la baneeyo, dee jidkaas la banaynayo qof si oo cashwaaya u deganayo ku aada. Kii meel loo heli kara meelaa loo helay, kii kale muxuu ahaaye waa un si un yaa loo dabaray. Dadka badankiisana meelaha loo helay. Marka dhulka waa sidaas xaaladiisa. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya dhulkay leedahay magaalada Muqdisho bas kuma awlin. Waxaan jeclaan lahay qoladiina media inaad baartaan dhulkii jamhuuriyadda ee dowladdu ay lahayd ee dalka jamhuuriyadda dhan ku yili xaggee ku dambeeyey. Dhulka dowladdana waa dhulka dowladda, mowqaca uu ku yaallo kuma qiimi bato ama kuma qiimi daraado, sharciyad xoogan kuma yeesho ama sharciyad daciif kuma yeesho. Dalkoo dhan uu ku yaalla dhulka meel kantoo dhulku yaalla dadka Soomaaliyeed oo deganaayaa degay, waana raalliyan kana waa ogolna. Kii meel kasta ku yiilay ma kasoo bilow Boorama iyo muxuu ahaay Hargeysa, Burco kasoo bilow ilaa ku gey Kismaayo iyo maxaan ku rahday inta xuduudda soo lagu gaaro, dowladda deganeed dhulay lahayd, ciidamada dhul lahay, hay'adaha dowladda dhul lahay, kulli dhulay lahayd. Maanta dadkiyaa degan in badan oo kamid ina hay'adiya isticmaalo weli. Marka dhulka arrintiisu waa sidaas. Dee dadaa uun siyaasadda adiga moogtahay, meel kastoo xun waa kula gasa nimanka. Marka waxaan rabaa meesha inaan uga noqdo nimanka waxaa ka hadlaya ee Xamar jooga, ilaan Xamar waaye meesha laga hadlo oo dhulka looga qayliya. Dhul abusiiba ah ayaa la qurxiyey oo la hagaajiyey oo argagixisadii ku dhuumanaysay laga dhex bixiyey. Ilaan hadda boos la yaqaano hebela iskale laleeyahay oo meesha ku yaallo awal lama aqoonin, oo 10 jeera hor loo sheegay. Meydka gacana looga soo saari jiray, baabuur loogama soo saari karin. Gabadha foolanaysaa gacana lagu soo xambaaraha lagu keenaa, jidka loogama soo saari karin. Dhexda guri ku yaalla hadduu gubtahay lama dami karin, guryaha kaloo dhan uu gubaay. Waxaasoo dhan maanta way xalismeen, waa laga soo tegay. Ninka marka waxa wanaagga dhinacaasa aanan arkaynin laakiin raalli ka ah, Soomaalidu de waa degaan deegaanka uu ka soo jeeday argagixisaa haysato. Maalin inta jidka soo istaago dadkiisi inta la hadlo, "Waryaa, iska kiciya argagixisada, waxeeya argagixisada," aan dhehayn. Ee annagu markaan dhahno, "Waryaa, ka kaca argagixisada, waa idinku danaysan rabaan, muxuu ahay, dabka idin gelin rabaan," anna gadaal ka dhahayo. On the record, dadka Soomaalida ha baaraan, maalin hadday soo istaageen Hal tuulo oo dhulka reerahooda ay kasoo jeedeen oo ka madax bannaan Shabaabna ma jirto. Markaasuu wuxuu ka hadlaa abusiba la baabi'iyaa, la cabiray, jidaa la bixiyey, maxaan ku iraahday, jardiina inta laga bixiyey uu ka hadlaa. Marka dadka Soomaalida waxaan rabaa morality issue, moralkooda iyo moral groundkooda iyo moral authoritygooda, awoodooda yacni ay leeyihiin in dib loo eego.
Madaxweynuhu, sidaa sheegteen, nidaaminta iyo dhulka layskuma haysto, laakiin habraaca loo maray.
Dalmar miyaa la tuuray? Dalmar miyaa la tuuray? Dalmar ha tuurina, soo qabta, ha loo daayo meeshiisa.
Dadkii dhulalkaas waaye, dhulka inay dowladda lahayd warka ma taagna, laakiin dadkii shacabka ah oo deganaa oo intooda badan danyara oo aan awoodin, dowladda dhul la'aan ma hayso oo dhulku iska wada bannaan yahay. Waxaa la isweydiinaya, maxaa diidaya dadka inta la raro in meelo kale la dejiyo? Dowladda dhulkeeda say doonta ha u isticmaashay.
Laba siyaad aan uga jawaab Cabdi Cali Nuur. Waxa waaye, dowladda horta dhulka ay leedahay waa midka dadka hadda loo cabira la siiyo hayo waaye. Midka kaloo ay leedahayna dadaa degan oo sidoo kale u degan ayagana. Mid bannaan oo cidlo ah oo cidi deganayn oo qofkaana lasoo raaro waraa inta deg la yidhaahdo, dowladdu ma qabto. Mid kastoo dhul kastoo dowladda lahayd waa lagu habsada, waa la degan yahay, si kasta iyo nooc kasta ha loo deganaado, dhinac kastana ha ku yaalo. Taas waa qodob. Qodob kale soo haro, dhulku qaanuun uu leeyahay, qaanuun dhulka lagu maamulo iyo qaanuun magaalada Muqdisho dhulkeeda lagu maamulo intaba waa leeyahay. Laba nooc oo dhulku, mid waa dhul municipal oo dowladda hoose ay bixiso, midna waxaa la yidhaha waa damaanyaale. Dhulkan hadda dhulka dowladda ay leedahay oo dhan dhul wada municipal ay ahayn. Qaanuunka municipala wuxuu qoraa dhulka isticmaala qofka la siiya horta asiga malaha. Maalintay dowladda u baahatana dib yani waxaa sheegaa hadda maybe tan in ku taala qaanuunka sida uu u cad yahay waa kara. Wuxuu leeyahay maalinta dowladda dhulkaaga usoo baahato waa ka guuray, waxa kugu dhisan adaa dumina oo ku dhistay, qashinkana adaa ka qaada. Dhulka cad dhul oo bannaan haddii shalay lagu siiye, cadka dhulka bannaanaa dowladda usoo celinay. Awoodda dowladdu ay dhulku leedahay horta intaasay dhan tahay. Laakiin duruufaha jira annaga waxaasoo dhan kumaanan mashquulin. War xeryo askareed iyo dhul garaasho ah oo dowladda lahayd oo la degay baan aan dadka u cabirnay. Dhul kaloo bannaanoo dowladdu leedahay oon la deganayn oo inta qaadna dadkii aan geynana dowladdu ma haynin. Midda kale, percentageka dhulka dadka waaye waa percentage aad u yar waaye. Waa meel jid maray, jidaa maray meeshaas oo intaas uu jidku maray, jid laga yaaba 10 mitir ama 12 mitir cabirkiisa inuu yahay, laakiin dheer intuu maray waay. Unfortunately waa ku qasboonaanay oo ma jirin fursad kale, ma jirin. Dhul bannaan oo dowladdu meel leedahay deja haddaan aan dhulka baadiyaha magaalada Muqdisho banaankeeda oon weliba constituencyga Muqdisho aan ku jirin ee dowlad gobol fiiri, magaalada Muqdisho Siinka Dheer iyo Ceel Cerfiiday ku eg tahay. Xagga magaa uga baxdeed authoritygeeda dad kale oo in dowladdu ay la negotiate garaysa ay tahay ayaa iskale. Haddaan wadnaa oo negotiations baan ka galnay. Waata maalin dhaweeta wasiirka howlaha guud iyo guryeynta uu soo saaray mashaariicdaasaan wadnaa. Dadka wixii dhul sheeganaya iyo wixii dhul u baahan oo dhan, magaalooyin cusubaa dhismaayo, waa loo samaynaa hadii la yidhaha. Laakiin dee waqtina waa u baahan tahay, tartiibina waa u baahan tahay. Intaas aan waqti aan tartiibinayno kabacdi aan soo noqonaynaana ma gasho. Meeshaan waxaa laga saaray oo lagu daaweeyey runtii qayb weyn oo amniga Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah nimanka argagixisada ku dhuuman jira meelaha inay ka baxeen, meelo yaryaraa dhiman, ayagana weli waa laga saaraa haddii la yidhaha.
Madaxweyne, waxaan rabnay inaan wax kaa weydiino arrinka shidaalka iyo macdanta waddanka. Markii la yidhi shidaalka waddanka lasoo saaraya in la bujiyaa la rabaa, dad badan rajay ka muujiyeen. Dadka qaarkood waxay leeyihiin in lacag fara badan aan helno oo shidaal ka helno waxa ka horeyso xasilooni siyaasadeed iyo mid amni inaan helno. Arrinkaas maxaa ka leedahay? Tan labaadna waxaa la leeyahay dowladda Turkiga oo shidaalka aan qodistiisa nagala qayb qaadanayso khibrad weyn oo shidaal qodis ah ma lahan. Maxaa lagu doortaa iyada oo dee shirkadihii waaweynaa oo Seven Sisterska iyo maaragtay sheeg iyo dadkii khibradda lahaa looga leexday?
Waxaan rabaa horta dee markaad tirahdid xasilooni siyaasadeed iyo waxsoo kelmadaha oo Soomaaliya ka soo baxay oon la garanaynin meeshay ka bilowdaan meeshay ku dhammaadaan waaye. Marka ma sii daba kacayo. Siyaasaddana sideeda ma xasiloonaato. Dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn Maraykan waa la yidhaha, ma siyaasadiisa ma xasilan tahay maanta? Siyaasad sideeda ma xasilnaato, laanna siyaasadda waxay leedahay kuwa guulaystay, kuwa laga guulaystay leedahay. Kuwa laga guulaystana mar walba dooday qabaan. Marka siyaasad aan waxaa afka qalaad lagu dhihi jiro utopia, yani dad oo sidii maxaan ku yirahdaye qoraansho guuraysa isdaba socdaan yeelanaynaa, wax mantiq oo imaanaya ma aha. Marka in rahaanad loo haysto horumarka dalka oo nima iska yidhaahdo annaga muxuu ahaaye waa diidanahay, oo sifa sharci uu ku diidan yahayna aanay jirin, iyo cod sharci ah oo xataa uu ku hadlaaye nin iska hadlay uu yahay. Waxaan u qabaa, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed yaan lagu khaldin. Waxaas waxaa soo haray, maxaa Turkiga lagu doortay? Yaa kaloona rabo? Cid kaloona rabto ma aragteen? Beriyaa la keeno. Badda Soomaaliya 260 iyo jarjar block oo shidaal ah ku taallo, oo sahmintii koobaad laga sameeyo, sahmin labaad iyo soo saarid u baahan. Sideedaba dowladdii aan aniga madaxweynaha ka ahay iyo dowladdan hadda joogtahay 12 block ay bixisay. 12-kaas block saddex basaa Turkida ay leeyihiin ay qaateen. Sagaalka kale shirkado oo reer galbeed ah iskale. Nasiib daro, usbuuciyo ka hor midaa noo timiday, toddoba block haysatay. Waxay dhahday aniga bes waaye, maalgelin uma haysto, waa iska soo celiyey blockyadii. Warkaalaya, adduunyada inay noo timaadaan rabnaa. Qof aan diidnay annaga oo aan blockaan rabaa hala isiiya inta tira lagu siimayo adiga aan dhahna ma jirto. Ha yimaadiino. Seven Sisterska dhulkaan oo dhan dhulkay lahaayeen. Badda waagii hore technologyga waa liitay, xeebaha dhadhowaa yaa la geli jiray, dhulka aan baddiisu fogeynaa la geli jiray. Way lahaayeen kulli, waa soo wada celiyeen. Exxon Mobil soo celisay, waa soo wada celiyeen kulli. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa, war annaga badeecadaanan haysanaa, waana u baahannahay, waana ku dul baahannahay. Ciddii noo timaado ayaan kala heshiinina, kala mucaamilina. Turkida dadka ugu horreey maxaa la dhahaa? Risk waaye, lama tegi karo Soomaaliya, khataraa ka jirto, muxuu ahaaye, dagaalaa markuu raba ka dhacayo, burcad badeedaa joogto, argagixisaa joogto. Caqabadana haysto kuwan waay.
Ganacsigana fulay waay.
Ganacsiga iyo Insurance male, kan male, kii kale male.
Lacagtana fulay.
Marka qofkii yiri warniyaw anagaa risk idinla qaadanayo, madaxa korkiisaan saarayna. Turkida saddexay qaateena, hadday 30 kale soo doontaan waa siinaynaa berri.
Aad aa umahadsan tahay, mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo
Okay, intaasuu.